Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca meel kastaad joogtaan. Guriga maalin baad aragteene, habeen ma aragteen? Maalin baad aragteene, guriga habeen ma aragteen? Habeen igu soo orod ma ahan. Maalinta iyo habeenka, habeenku qurux badan yahay, ma fahanteen? Gurigu habeenka iyo maalinta, habeenku qurux badan yahay. Habeenka waxa weeye, weliba marka nolol badan inta loo sameeyo, soolaro yaryar la geliyo, habeenka ka dhaqaaq kugu soo dhici mayso. Warbar channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbka iyo shareka iyo saar. Habeenkii waa stress free baa la dhahaa. Habeenkii stress iyo adigu waa kala tagteen. Yaa habeenkii halkaa markaa intaa fariisatid, layrtaadu kugu dhacdo, dhirtu shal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 ax tiraahdo. Bar Ilaahay idinku dheershay, wax ka wanaagsan barkeena lama hayo, lama hayo wax ka wanaagsan. Habeenkii igu soo orod ma aha. Habeenkii inaba caadi ma ahan. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bam hadana bam. Been baa barateene, baalaha la iska rifayaa. Wallaahi bilaahi talaa, habeenkii haddaad joogtid, ka soo kac iyo ka tag midna kugu soo dhici mayso. Barkhadkaaga u tag, yaa ku tiirso, yaa ku baashaal. Guriga waa kaasaa, nalka waa kanaa, geedihii waa kuwaanaa. Gurigu caadi ma ahan baan ku yidhi. Marka maalin aragtee, habeen ma aragteen? Habeenkii igu soo orod maaha, habeenka igu soo orod maaha. Nalalkaa loo badin doonaa, iftiinkiisaa iftiin dhaafi doona. Yaa waa ku raaxaysanaysaa, maskaxdaa kuu degaysa, adiga iyo faker iyo stress waa kala tagteen. Layrtaasaa kugu dhacaysa. Bahal yaroo sun aho waxaa jirta kaneecada loo isticmaalo, halkaasaad dhiganaysaa, iftiinkiina waa ku mataqaanaayeeto, waa kuu joogaa. Marka habeenka ka tag kugu soo dhici mayso, habeenka ka dhaqaaq kugu soo dhici mayso. Habeenka waa iska joog, waa iska joog, ha ka tegin weeye. Habeenkii markadaa intaa kursi dhigatid, layrta kugu dhacdo, yaa habeenkii markaa layrta kugu dhacdo, halkaasna aad u fariisatid, cid aad taqaanid lama arko. Ma fahanteen? Marka Afrikaba waa habeen, Afrikaba waa habeen. Geedahaasoo inta baxay barwaaqoobay oo baraaroobay. Gurigiina waa kanaa. Brusow, maxaad leedahay?
Meeshan waa meel fiican zaaid.
Ma arag.
Quruxsan waaye.
Haye, habeenkii halkaas inta layrtaada iska qaadatid.
Banaanka inaad iska seexato baad rabtaa u banaantaa.
Maasha, markuu mugdiga ahaan jiray hadda ka war?
Maya, hataa ka fiican.
100%. Maasha Allah. Ninka Bruce ahaa waa kaan fadhiya. Dee Brucena waxay la tahay dad badan oo la hadlay baa jira oon idinla hadlay, si fiican baan idinla hadlay. Bruce in la garab istaago u baahan yahay, in la garab istaago. Aabbo weeyaan, asal Soomaali kasoo jeeda, dadkiisa wadanka joogin, af aqoonin, hadduu xataa wadanka ay joogaan aan af aqoonin, marka aan dadkooda aysan isfahmaynin. Marka inaad Bruce garab istaagtaan ood caawisaan oo waa aabba caruur badan haysta. Aniga waxyaalahan Bruce ku jeclahay waxa weeye aabbe ilmo inta hooyadood furay ka warqaba ilmihii, iskuulkoodii, noloshoodii, wax walba cayrsanaya. Wallaahi asaga ka hor ma arag. Maybe hadduu waxaysan lahaa, ilmihiisa nolosha adduunka ugu qurux badan bay ku noolaan lahaayeen. Marka Bruce kolley mar baan si fiican u faahfaahin doonaa arrintiisa. In la caawiyo u baahan yahay, dadka u baahan in la caawiyo. Waa ninaan jeclayn inuu fariisto, ma jecla, inuu shaqaysto jecel yahay. Marka qofka jecel inuu shaqaysto ciyaar maahan. Qofka jecel inuu shaqaysto xataa ilmihiisa ma jecla inay fariistaan, kuwa iskuulka dhiganaya maahane, kuwa kale wuxuu jecel yahay inay socdaanoo wax qabsadaanoo xoolo raac iyo waxaasaa dee la bara. Dadkii maarata noloshii korsigoodii baa xoolo raac noqotay. Marka Soomaaliya kolley Bruce inaad ka warqabtaan waan jeclaan lahaa, oo gabdhaha weliba Soomaaliyeedoo dadka caawiya aada caawisaan oo maaragtay, maasha Allah, aada u dadaashaan. Qofka bini-aadanka maanta caawin inooga baahan yahay. Taasna waa tan Bruce. Insha Allah mar baan anagoo shaha isla cabayna idiin faahfaahin doonaa nololaha adag, yaa ilmihiisa yararka xataa markay xoolaha soo raacaan iyo waxay la kulmaan. Waxyaalo badan oo adag baa iska jira, oo ilmo yaroo maantayto inta xoola saaka raacay habeenkii isagoo naftu ka dhacaysa soo noqonaya, easy ma ahan. Marka aan iscaawino, aan iscaawino, wiilkaas aan caawino, Bruce aan caawino. Isagu waaba haystaa shaqa, anigu shaqan siiyey, laakiin inaad caawisaan oo barguri yar xataa intaad dhul yar u gadaan, Dhul yar intaad u gadaan oo guri yar looga dhiso oo barmeel uu noloshiisa ku ogaado beri. Adduunku mar walba lama dhalinyaraanayo, dadku waa weynaanayaan. Qofku markuu weynaadana hoy uu leeyahay buu u baahan yahay. Ninka intaas kusoo gaaray wadankoon cariish kulahayn oo guri yar kula waxba kulahayn. Marka haddaad caawin kartaan, waad caawin doonaa insha Allah. Waxaan u qaban karnana waa u qabanayaa. Anigana waajib baa iga saaran inaan garab istaagno, intaan dhul yar u gadno, maaragtay, wuxuun looga dhex dhiso meel yar oo ku hoydo oo ku gabado, oo maalintuusan shaqo haysan iyo markuu maaragtay halkaas wixiisa ku aruursado oo Ilaahay wuxuu u qoro halkaas uu ku cuno. Haddii xanuun yimaado iyo haddii da' timaadaba meeluu ku gabado u noqdo. Marka Soomaaliya ay caawiya wiilkaas insha Allah. Bruusow, Soomaali maxaad weydiisanaysaa?
Kaalmo.
In lagu kaalmeeyo. Okay, maasha Allah. Soomaaligiisu waa kookooban yahay because ninkan sawaaxiligiisu perfect uga hadlaa. Bruusow, Soomaaliga iyo sawaaxiliga keebaad perfect mataqaanaa, si fiican u taqaanaa?
Soomaalinimada.
May, Soomaali waa taqaan luuqadda markaa ku hadlaysid. Inaad Soomaali ku hadashid iyo inaad sawaaxili ku hadashid, kee kuu jilicsan?
Sawaaxili.
Waa kaasa, waa sujuud. Ha, waa sujuud, sawaaxiligaa u jilicsan. Marka qof waa luuqadiisii. Marka qof kasta oo reer Kenya ah, qof kasta oo reer Soomaaliya ah, qof kasta oo qurbo jooga, wiilkaas in la caawiyo. Wiil maaha, waa nin weyn. In la caawiyo u baahan yahay oo la garab istaago. Annagu waxaynu ku fiicannahay, Ilaahayna nagu badbaadiyey wadankeennoo intaasoo sanan dagaala ka dhacayaan, sadaqada Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka caawiya, aan caawino inagoo dhan, inta isugu tagno dhul yar aan u gadno, meel yaroo dhuluu ku hoydo aanu u gadno oo aanu siino insha Allah, oo u dhisno, oo meel yaroo qol yar ama laba qol oo wuxuuna ha looga dhiso iyo musqul yar iyo inta looga qodo. Intaas weligiis waa idiin ducaynaya, waana sadaqa tijaariya weeye. Hoos hoos ogama warqabtaan, waxyaalo fara badan baa jira. Caafimaad daraa jirta caruuraha, in la caawiyay u baahan yihiin, xagga caafimaadka laga caawiyo. Waa dad, waa qof danyara. Kenyana dhakhtar kasta markaad tagaysid waa un farmasi markaad iyo dhakhtar yaroo ku dhex yaala, waa lacag, wax free ah ma jiraan. Marka channelkayga subscribe-kii, sababkii share-ka iyo saara. Aana iscaawino wiilkaas maskiinkaana aan caawino insha Allah. Wallahi wuu dadaala. Waxaan ku jeclahay, ma jecla inuu fariisto. Qof waxaa jira inta 100 shilin, dad $100 kaliya la siiyo iska fariista meel baa jira. Jaad ma cuno, sigaar ma cabo, balwad ma lahan. Maasha Allah. Qofkuna waxaa la qiimeeyaa markuu wax haysto. Waxaa arkaysaa qof asaga la ego, laga yaabo iska waaweynaysiinayo, laakiin aan kana caqli badnayn, kana fiicnayn, xoogaaga materialka iyo xoolaha ah isaga dhigaya inuu ka fiican yahay. Isla waaweyneyntuna ma fiicna. Dadku waxa fiican hel salaada, salaadiisa tukanaya, maasha Allah, aabba ah. Ilaahay subxaana watacaala xoolihii waa uga raayey wakaas. Maanta meel buu iska fadhiyaa, gurigiisaasuu iska joogaa, meeshaa yartaayo bacdaabuu weli seexdaa. Insha Allah waa samayn doonaa inaan securityka meel u dhiso, kuwaardiyaha ah inaan qol yar u dhiso waa rajeynaya insha Allah, because qofka bini aadamka meeluu seexdo uu ku gabado, roobka iyo dabaysha iyo kaga gabado u baahan yahay. Marka asagana anaa waajib iga saaran yahay inaan gurigeygaas meel waardiyaha igu seexdo ka dhiso, laakiin asaga naf ahaantiisa inaan ka caawino oo dhul iyo guri iyo wuxuun la caawino. Wax inaga waxba inagu ahayn baa asaga wax u taraaya weyn. Waanoo maamalyuuna oo maanta dhex fadhiya gurigeyga nalkiisa maalin baan maalintaa idin tusaaya, habeenkiina inuu saa u egyahay idin tusaaya. Aniga iyo Brucena halkaas aan ku wada caweynayna insha Allah. Mardhowban xaafadayda iska aadaya guriga markaan usoo guuro, laakiin halkaasaan iska fadhiisan doonaa iyo isaga caweyn doonaa. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.